Kulanti wanaagsan, halkan waa Suldaan TV. Wararka aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: mucaaradka oo shir deg dega uga socda Hotel Airport ee Muqdisho kadib imaanshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta. Dowladda Turkiga oo si rasmi u shaacisay waqtiga uu imaan doono Muqdisho markabka qodaya arrimaha shidaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku tilmaamay qodista ceelka koowaad ee Curad inay kaga dhigan tahay Soomaaliya barwaaqo iyo natiijooyin waaweyn oo loo gaaray dhinaca horumarka. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkaa Suldaan TV waxaa ka mid noqon doona, haddii Allaha awoodala laga helo, xildhibaanada mucaaradka oo lagu eriyanayo jidadka Muqdisho meel ay maraana la. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan. Baarlamaanka Soomaaliya berritole waxa uu soo gebangabeyn doonaa arrimaha dib u eegista dastuurka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin loo gudbiyey baarlamaanka iyo kulamadii ugu dambeeyey waxyaabihii looga dooday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Suldaan TV. Haddii aad ku cusub tahay boggayaga rasmiga ee Suldaan TV, kusoo biir, ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibkay nagulaha si aad u hesho macluumaadka u dambeeya halkan aynu ku baahino.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa shir degdega kuleh xerada Xalane, gaar ahaana Hotel Airport ee Muqdisho, kadib imaanshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta dalka dib ugu soo laabtay. Kulan degdega oo goordhow uga furmay xerada Xalane Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayay kaga doodayaan arrimo ay ka mid yihiin waqtiga shirku qabsoomayo iyo sidoo kale ajandaha shirka halka uu ka dhici doono, iyo sidoo kale baarlamaanka oo qorshahoodu yahay inay berri soo gabangabeeyaan arrimaha dib u eegista dastuurka. Golaha Mustaqbalka ayaa kulankan waxa uu noqonayaa koodii ugu horreeyey ee ay yeeshaan kadib, waa koodii labaad oo ay yeeshaan kadib markii ay yimaadeen Muqdisho madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Goluhu waxaa kulankan ay ku lafaguri doonaan laba qodob oo ay ugu waaweyn yihiin arrimaha dib u eegista dastuurka oo weli sii socota, islamarkaasna filadu ay ka madax adeegtay inay joojiso, iyo sidoo kale wakhtiga shirku uu dhacayo, ajandaha iyo goobta uu ka dhici doono. Sida uu qorshuhu yahay, waxaa goluhu ay shaacin doonaan in shirku uu ka qabsoomo xerada Xalane ee Muqdisho, islamarkaasna aan laisku haleyn karin Villa Soomaaliya, maadaama intii ay ku sugnaayeen Muqdisho ay la kulmeen khalkhal amni. Xeeldheerayaasha ayaa qaba inuu iska sii cad yahay mowqifka golaha ee ku aadan halka uu ka qabsoomayo shirku, maadaama kankii ka horreeyey aysan natiijo rasmi oo isku raaceen aysan ahayn, balse intooda ugu badan ay ogolaadeen in shirku uu ka dhaco xerada Xalane ee Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dooda ugu xoogan ee kulanka golaha uu yahay ama ay kaga doodayaan kulankan arrinta ku saabsan dib u eegista dastuurka oo weli doodiisu ay socoto. Baarlamaanku waxa wataa go-aanadiisa ku aadan wax ka beddelka dastuurka. Ilaa iyo dhowr qodob ayaana qalinka lagu duugay, kuwaas oo la meelmariyey. Dooda mucaaradku waxa ay salka ku haysaa in la joojiyo qodobada lagu muransan yahay oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaana kulankan kulankii ka horreeyey ay soo saareen bayaan ah inaysan aqbali doonin dastuur ka duwan kii 2012-kii ee ku-meelgaarka ahaa laguna soo meelmariyey magaalada Garowe ee caasimadda ismaamulka Puntland. Sidoo kale goluhu, sida ku cad kulankoodii hore, waxay isla qaadan doonaan inaysan aqbali doonin natiijo kasta oo ka timaada arrimaha doorashooyinka ee xukuumaddu hadda ay qorsheynayso inay sii wado. Ilaa iyo hadda golaha mucaaradku si cad kagama aysan hadlin arrimaha ay ka mid yihiin natiijooyinka Soomaaliya ay ka gaartay qodista shidaalka oo dhowaan loo soo diray markabkii ugu horreeyey ee qodaya shidaalka Soomaaliya.
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa dhankiisa caawa qorsheynaya in kulamo uu la yeesho hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaas oo ku aadan waqtiga shirka, goobta uu ka dhici doono iyo qorshaha shirka ee Villa Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen in muhiimaddu ay tahay in la isla garto in shirku uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya, kadibna la gudagalo ajandaha shirka si natiijo waarta looga gaaro xal u helidda qodobada madmadowga uu ka taagan yahay ee muddo soo jiitamayay. Villadu waxay garwaaqsan tahay in mucaaradku aysan kalsooni buuxda ku qabin in shirku uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya, balse kalsoonidoodu ay tahay in shirku uu ka dhaco xayndaabka Xalane oo ay waardiyeeyaan ciidamada Midowga Afrika. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u shaacisay waqtiga rasmiga ah ee maraakiibta shidaalku ay imaan doonaan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in bisha Abriil ee nagu soo fool leh dabayaaqadeeda ay gaari doonaan Muqdisho maraakiibta shidaalka qodi doonta oo ay weheliyaan kolonyo gaadiidka dagaalka ah oo maraakiiba iyo sidoo kale gaadiidka dhulka. Dowladda Turkigu waxay Muqdisho kusoo daabushay maraakiib qodi doonta shidaalka dhowaan baaristaankiisa lasoo gabangabeeyey iyo sidoo kale tiro maraakiib dagaala oo ay weheliyaan diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale gaadiid dhinaca dhulka oo loogu talagalay inay qeyb ka noqdaan ilaalada maraakiibtaas. Ciidamo milatari oo fara badan ayaa sidoo kale la sheegay in dowladda Turkigu hubka iyo gaadiidka ay soo daabushay ay weheliyaan si loo geeyo deegaanada dhaca xeebaha Soomaaliya oo qodista shidaalka laga sameyn doono. Deegaanada dowladda Turkigu qodista shidaalka ay ka sameyn doonto waa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana inta udhexaysa magaalooyinka Ceeldheer iyo Hobyo ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dowladda Turkigu waxa ay natiijo weyn u aragtaa kaalinteeda ku aadan in shidaal ay kasoo saarto Soomaaliya, iyadoo 95% qaadan doonta wixii kasoo baxa shidaalkaas, sida ku cad heshiiskii Soomaaliya iyo Turkigu ay wada gaareen. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay arinta qodista shidaalka Soomaaliya waxa uu sheegay inay tahay maalin weyn oo Soomaalidu ay gaartay. Waxa ugu yeeray qodista ceelka ugu horeeya ee shidaalka Soomaaliya Curad, magacaas oo u bixiyey ceelka ugu horeeya ee laga dilaaciyo Soomaaliya lagana soo saari doono kheyraadka. Waa mid ka mid ah kheyraadyada adduunka ugu waaweyn, waa shidaalke. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay qodista ceelka Curad in Soomaalida ay kaga dhigan tahay natiijooyin waaweyn oo ay gaareen, taas oo ugu magacdaray gaajadii carowdayo cayrtii laga beeray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheegay in loo midoobo natiijooyinka danta guud ee dalkan micnaha weyn uga sugan. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sheegay in dowladdiisa muhiimad weyn ay u leedahay qodista shidaalka, oo uu sheegay in kaalinta ugu weyn ee dowladdiisu ay tahay sidii loo heli lahaa kheyraadka dabiiciga ee dalka, islamarkaasna dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u helaan kheyraad ku filan si looga faa'iideysto kheyraadka ku jira gudaha dalka. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Haddii aad ku cusub tahay boggayaga rasmiga ee Suldaan TV ama baraha aynu ku leenahay YouTube, Facebook iyo TikTok, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibkaynagula ah si aad u hesho macluumaadkii u dambeeyey ee gudaha iyo dibadda ee halkan aynu ku daabacno. Markana baarlamaanka Soomaaliya ayaa qorshahoodu yahay berritol inay soo gabangabeeyaan arrimaha dib u eegista dastuurka oo heer gabangabaa maraya. Qoraal loo diray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu yiri: berritole waxaa lasoo gabangabeyn doonaa arrimaha dib u eegista dastuurka, fadlan soo xaadira Villa Hargeysa, halkaas oo ay ka socon doonaan kulamada lagu soo gabangabeynayo ama ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay kulamada lagu soo gabangabeynaya arrimaha dib u eegista dastuurka.
Sii socoshada kulamada baarlamaanka iyo dib u eegista dastuurka dad badani waxay u arkaan iska indhatir dowladda ama villadu ay ku sameyneyso arrimaha doodu ka taagan tahay, iyo in Villa Soomaaliya aysan u socon xal la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka dooda ka taagan in laga gaaro. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa qaba in Villa Soomaaliya waqtigan aysan u taagnayn ama aysan raalli ka ahayn in la qabto gogol nabadeed oo xal loogu raadinayo khilaafka taagan. Geesta kale, mucaaradku waxay qabaan dooda ah in villadu aysan u socon in wadahadal rasmiya laga gaaro khilaafka iyo madmadowga taagnaa muddadii 3da sane ee lasoo dhaafay, xal waarana laga gaaro, lana aado jihada saxda ah ee dalkan looga saari karo firaaqo dastuuri ah. Balse Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisu waxay ku adkeysanayaan in ay soo gebangabeeyaan laba arrin midkood iyagoo aan wax dooda lagala gelin. Waa arrinta dib u eegista dastuurka oo madaxweynuhu uu sheegay inay ka go-an tahay in lasoo gebangabeeyo, xal waarana laga gaaro, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka oo uu sheegay inuusan wax wada hadala ka geli doonin. Madaxtooyadu waxay u taagan tahay in labadaasi qodob lasoo gebangabeeyo, kadibna laga doodo wixii ka dambeeya, balse dooda hadda aysan ku jirin arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waana dooda ugu weyn ee mucaaradku ay qabaan ee ku aadan in xal waara oo rasmiya laga gaaro khilaafka iyo madmadowga jira. Xildhibaanada da'yarta ah ee ka mid a Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadeexad xoogan kala kulmaya xarunta Golaha Shacabka dhexdeeda. Xildhibaanada da'yarta ee ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadeexad xoogan kala kulmay maanta xarunta Golaha Shacabka. Waxaa fadeexadan ay salka ku haysaa kadib markii xildhibaanada da-aadoodu weyn tahay ay sheegeen xildhibaanada dhalinyarada ah inaysan lahayn aragti fog oo ay wax kaga qabtaan isbedelada siyaasadeed ee dalka ka socda, balse kaliya ay yihiin dameerudhaan raacday waxa ay ugu yeereen. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yidhi: "Marka shaqadiinu dhammaanto waxaad noqon doontaan kuwa jidadka Muqdisho gaari gacmada ama mooto bajaajta ku wada, sababtoo ah ma lihdiin khibrad iyo xirfad kale oo aad kusii shaqaysan kartaan. Sidoo kale ma muuqato indho ah inaad dib ugu soo laaban kartaan xarunta golayaasha kala duwan ee dowladda, maadaama wakhtigii hore aad si qaldan siyaasadda kusoo gasheen. Iskaga baxa golahan oo bannaanka ka ceyrsada mootooyinka saddex lugaaleyda ah iyo gaari gacmada," ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo lagu magacaabo Senator Sareeda ayaa tiri: "Kaliya aniga oo qura iyo dadka da-aadeyda ayaa loogu talagalay inay golahan ka mid noqdaan, ee laguma talagelin dadka da-aadiina ah ee da-diinu yartahay inaad ka mid noqotaan, sababtoo ah garaadkiinu ma dheelitirna, mana cabiri kartaan halka loo socdo. Sidoo kale ma ogidiin halka laga yimid, balse doodiinu waa hadba dhinac u carar, taasina sax ma ahan," ayay tiri Senator Sareedo oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Fadeexadan ay la kulmeen xildhibaanada dhalinyarada ah ee ku jira golayaasha kala duwan ee baarlamaanka ayaa ah midii ugu horreysay ee si public ah warbaahinta looga sheego, iyadoo tiro dhowr jeera lagu xaman jiray xildhibaanada da-da yar inay raacaan inta badan go'aamada xukuumadda, sidoo kalena qaarkood ay barbar yaacaan mucaaradka. Eedahan ay la kulmayaan xildhibaanada dhalinyarada ee ku jira golayaasha kala duwan ee dowladda ayaa ah wejigaba xoogan oo ay kala kulmayaan ama ay la kulmeen shacabkii soo doortay ee ay ku mataleen golayaasha kala duwan ee dowladda. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bogga iyaga rasmiga ah ee Suldaan TV, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibkay nogolaa. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa sheegay in lagu ceyrceyrsanayo jidadka Muqdisho ayna la kulmayaan walaac xoogan oo dhinaca amniga ku aadan.
Waxay sheegeen inaysan jirin meel ay cagta dhulka dhigi karaan, islamarkaasna booliisku uu ku weecsanayo jidadka Muqdisho. Booliiska ayaa nagu weecsanaya jidadka Muqdisho, ma jirto meel aan cagta dhulka dhigi karno iyo meel aan istaagi karno intaba, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee laga mamnuucay kulamada golaha. Kulamadii golaha ayaana loo diiday, waxaana loo diiday sidoo kale inaan shirar gaargaara ku yeelano hoteelada Muqdisho. Sidaas la ajligeed meel kastoo aan tagno booliiska ayaa taagan, waana cabsida ugu weyn ee waqtigan aynu wajahayno, ayuu yidhi xildhibaankan ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee laga mamnuucay kulamada golaha. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Suldaan TV inahaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Suldaan oo idinle sidaasi nabadgelyo.